Salaam Bank iyo adeega Visa Card.
Guddida coronaviruska ee gobolka Saaxil iyo culimada masaajidada magaalada Berbera oo kulan maanta ku qaatay xafiiska badhasaabka ee gobolka Saaxil ayaa waxay ka soo saareen go'aamo ay ka mid yihiin in la joojiyo salaada taraawiixda ee laga tukado masaajidada magaalada Berbera. Haddaba waxa ay guddidaasi ku wargelinaysaa dadweynaha ku nool magaalada Berbera in haba yaraatee la joojiyey salaada taraawiixda ee laga tukan jiray masaajidada magaalada Berbera.
Aanu leenahay culum ahaan inaanu ka qabanno madaxda iyo culummada oo gobolka Saaxil iyagoo isku xidhan, waxaanu shalay tal ahaan isla qaadannay salaadii sunnaha ee taraawiixda ahayd in intaa Ramadaanta ka dhiman dadku guryahooda ay iskaga tukadaan, oo intaynu qof badbaadin karayno oo xanuunkaasi aanu sababteenna ku faafin. Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Man axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica." Qofkii qof nooleeya waxa uu ka dhigan yahay qof ibni aadamka oo dhan nooleeyay.
Maxaa inoo dana? Salaadda sunnaha in la joojiyo oo guryaha lagu tukado, masaajida laga daayo baannu go'aan isla qaadannay. Hadda si kale marka loo eego, shareeco ahaan salaadda faralkaa laftiisa haddii roobdoo gurigaa lagu tukanayaa. Dadka had iyo jeer dhangaagaalaha ee si kale u moodaya, salaadda faralkaa lafteeda marka roobka raxmadda Ilaahay da'ayo waxaa waajiba in guriga lagu tukado, masaajidka la imanin. Salaadda sunnahana marka horeba waxaa fadli badan in guriga lagu tukado, masaajidka waxaa ka fadli badan guriga.
Degmada Berbera intoodii ugu mudnayd, guddigii waxa weeye ka hortagga xanuunka coronaviruska ee gobolka oo uu hogaaminaya barasaabkii, hadday tahay caafimaadkii, hadday tahay wasaaradda awqaafta, hadday tahay warfaafintii, run ahaantii arrintaa shalayto ay gaadheen culimmadu ama go'aankaasi waxa uu ku tiirsan yahay ama uu daba socdaa shaqadii guddiga in gobolka ee waxa weeye coronavirusku ay hayeen ayuunbay culimmaduna garteen inay isgarab taagaan guddigoodii oo ay isku garab taagaan wixii shareecadu inoo sheegaysay marka.
Deenna u danaynayna, qarankeenna u danaynayna, rabna inaynu badbaadinno, mas-uuliyad inay naga saaran tahay. Waxaynu dhammaanteen horay ugu jirnay wacyigelin aynu dadka ka wacyigelinaynay oo aynu lahayn ha la qaato talada wasaaradda caafimaadku ay nagu hoggaaminayso. Madaxweynaheenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu magacaabay guddi heer qarana. Guddigaa heer qarana uu magacaabay waxaa ka sii farcamay guddiyo heer gobol, heer degmaa. Awaamiirta guddiga heer gobol uu fulinayaay waa awaamiirtii guddiga heer qaran ka soo dhaadhacay. Culimmada gobolka Saaxil, gaar ahaan Berbera, waxaa baryahanba noo wada socday wadahadal aan isla dareemaynay dhammaantayo sidaynu dadkeenna u badbaadinnaa.
Tan waa Sacad Maxamed Maxamuud, Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.